Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, telefishinka qaranka Somalilandna aad ka daawataan. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dadyo kala duwan oo markaasi ku tartami doona ilaa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana su-aalahaasi aan ugu talagalnay inay noqdaan kuwo aqoon kororsiya ka qayb qaadanaya markaasi dadweynaha kala duwan ee barnaamijka ka qayb qaadan doona. Waxaan iyagana wakhtiyadooda qaaliga aada ugu mahad celinaya akhyaarta nagula sugan stuudiyaha oo iyaguna laba jeer oo ka mida qof kasta caawin doona wakhtigiisa si uu barnaamijkan uga qayb qaato. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Khaalid Khaliif Xasan. Khaalid Khaliif Xasan aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Khaalid Khaliif Xasan.
Calayhi salaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawow Khaalid barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowaya walaal Cabdirasaaq.
Waxaad ugu horey warbixiniga seenad ardayta halka aad degan tahay, aniga iyo daawadayaasha intada bixina.
Walaal, waxaan deganahay xaafadda Xaraawar, waxaan ahay arday dhigtaa dugsiga Furqaan foofoorka uu ku baxay.
Khaalid, barnaamijkan hore u daawatay ee kale?
Waan daawada walaal Cabdirasaaq.
Barnaamijkan macluumaadkiisa waasa. Barnaamijkan haddaynu 10 su-aalood oo ka mid a aynu garanno, waxa weeye 450,000 oo shilinka Somaliland.
Sax.
Haddii aynu garanno 15 su-aaloodna, waxa weeye 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu garanno 20 su-aaloodna, waa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Hal su-aal baa jirta oo 8 milyan oo shilinka Somaliland aynu gaari doonno haddii markaasi aynu ku guuleysano.
Insha Allah.
Waxaa si aada u xusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii ay adkaadaan.
Sax.
Laba jeerna mid laba aan ka tuuri doono su-aaluba haddii adkaadaan. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: qofku markuu dhinto waa xabaasha usii raaca. Qofku marka uu dhinto waxa xabaasha u raaca: ba, saddex shay; ta, laba shay; ja, hal shay; xa, waxba.
Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo hal shaya.
Ja oo hal shaya.
Ha walaal.
Laba kaa tuuriya, dadweynihina waa inoo dhimay.
May, waan hubaa walaal, waan is kalsoonahay.
Qofku marka uu dhinto waa xabaasha usii raacaya.
Waa hal shay.
Intaan la aasin ka hor wey, aada uga fiirso, waxaa xabaasha usii raacaya.
Intaan la aasimiya waa saddex shay.
Cod kale kor u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo walaal waa saddex shay.
Waa ba oo saddex shaya.
May, waa laba shay, waa taa oo maalkii.
Codka kor u qaad.
Cabdisaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo walaal waa ta oo laba shay ah.
Ta oo laba shaya.
Ha.
Waxaa xabaasha usii raacaya markaa dib u xisaababa maxay noqonayaa?
Waa camalkii.
Ya.
Camalka kaliya tagayaan qofka markuu dhinto, camalkiisa unbaa raacatay.
Ha, codka kor qaad. Markaas waa marka lagaga yimaadaba kama soo qaad, lakiin marka hore la sii socday maxaa raacaya?
Waa saddex shay, waa maalkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii.
Haye.
Waa saddex shay marka.
Saddex shay.
Ha.
Ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waa hagaa. Qofku marka uu dhinto waa xabaasha usii raaca ba oo saddex shaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaa sii raacaya maalkiisa, waxaa sii raacaya dadkiisa maalkiisa iyo camalkiisa.
iyo maalkiisa iyo
Camalkiisu markaa uu ku hadhaya.
Ku hadhaya, labada.
Labada kale ka soo noqonaya. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa. Gurigii ugu horreeyey ee adduunka guudkiisa laga dhisay waxa uu ahaa: ba, Mustalifa; ta, Daarulhijra; ja, Kabcada; xa, Aqalka Cad.
Waa ja oo kabcada.
Codka kor u qaad.
Waa ja oo kacbada walaal.
Ja oo kabcada.
Ha.
Dadweyne inoo harsiinaa laba su-aalood.
Kuwaasaa inoo dambeeya, Cabdirasaaq.
Ku adkaysanaysaa.
Ah.
Waa hagaa. Gurigii ugu horreeyey ee adduunka laga dhisay waxa uu ahaa ja oo kabcada ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha saddexaad, Khaalid, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dheriga adariga la yidhaahdo waxa laga sameeyaa, dheriga adariga la yidhaah waxaa laga sameeyaa: ba, bir; ta, caag; ja, loox; xa, dhoobo.
Dhoobo waa xaada dhooba.
Xa oo Dhoobaa.
Dhooba.
Weli waxay inoo harsan dadweynihii iyana.
Oo dhoobo. Dadweynaha igu dhibnaa.
Codka kor u qaada.
Dadweynaha igu dhib, Cabdirasaaq.
Dadweynaha u dhiibnaa si ay noola hubiyaan in dheriga arkeen iyo in kale.
Ha. Ha.
Waa hagaag. Aniga iyo Khaalid waxaan maranaa su-aashii saddexaad, waxaanan doonaynaa inaad naga caawisaan. Su-aashuna waxay odhanaysaa: dheriga adariga la yidhaah waxaa laga sameeyaa: ba, bir; ta, caag; ja, looxa; dhoobo. Imise qof ayaana waxaa laga sameeyaa dherigaasi adariga bir oo ba ah? Aada ugu fiirsan. Imise qof ayaa le ta waxaa laga sameeyaa caag? Imise qof ayaa le ja waxaa laga sameeyaa loox? Imise qof ayaa le xa waxaa laga sameeyaa dhoobo? Waa hagaag, aan dib isugu soo noqono.
Sidaan sheegay, Cabdirasaaq oo
Dheriga la yidhaah adariga waxaa laga sameeyaa bay nagu yidhaahdeen badi dadkaasi oo ilaa 50 qof, 50 qof kor u dhaafaya dhoobo.
Dhoobo. Inta Sidaan sheegay waa dhoobo.
Shan qof oo ka midina loox bay nagu yidhahdeen.
Dhoobadaasa ku raacay walaal.
Dhoobadaasaa ku raacnaa.
Ha.
Ood hore markii hore aadna u tilmaantay.
Ha, waan ka shakisanaa u meelay.
Waa hagaag. Dheriga adariga la yidhaah waxaa laga sameeyaa xa oo dhooba ah. Anigii Khaalid dadweynaha soo jeedintoodaasi waan ku raacnay. Su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: qaaradda uu ku yaallo waddanka keliyii waa, qaaradda uu ku yaallo waddan keliyii waa: ba, qaaradda Aasiya; ta, qaaradda Australia; ja, qaaradda America; xa, qaaradda Africa.
Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ta Australia.
Codka kor u qaad.
Su-aasha jawaabta, Cabdirasaaq, waa ta Australia, walaal.
Ta Australia.
Ha.
Laba jeeroo inaynu laba ka tuurno su-aalaha iyo dadweyne waynu harsay.
Waa sax. Waa Cabdirasaaqo.
Ku adka saasa.
Ha.
Qaaradda uu ku yaalo waddanka keliyii waa ta Australia. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: malooligu wuxuu ka mid yahay, malooligu wuxuu ka mid yahay: ba, lo-da; ta, geela; ja, adhiga; xa, fardaha.
Waa xa oo fartaha.
Xa oo fardaha ah.
Ha.
Inaan laba ka tuurnay dadweynena inu harsay.
Oo kalsoonahay.
Codka kor u qaad, Khaali.
Oo kalsoonay, Cabdirasaaqo.
Xa oo fardaha ah malooligu. Dadweynaha inaan laba ka tuurnaana waynu harsayin. Sharo min labaan ka tuuri doonay dadweynaha.
Malooligu lo'da, ba waan ku deysanaya lo'da.
Ba oo lo-da ah.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Malooligu waxa uu ka mid yahay ba oo lo-da. Go-aankaaga u dambeeya?
Oo ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Malooligu waxa uu ka mid yahay ba lo-da. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad qalad ayay ku tahay. Waxa uu ka mid yahay adhiga. Aada iyo aada lagu saabiyo Khaalid. Wagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Maxamed Xasan Jicsin. Maxamed Xasan. Asalaamu calaykum, Maxamed Xasan Jicsin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, aad baan dhoway, Cabdi.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay ee shaqo kale aad dibaad haysid. Anigii daawadaasha intaad warbixina sii karta.
Arday waan hayo, Qolada Jaamacadda Hargeysa seniorka sanadkan baanay, gaar ahaan kuliyadda sharciga.
Maasha Allah.
Sidoo kalena waan shaqeeyayo, lawyerin baan ka shaqeeyaa, lawyernimo.
Maasha Allah. Maxamed, inaad sharciga barato maxaa marka hore aad ku jeclaatay ardaynimadaada?
Horta mar ardaydu horta dhowr waxba waa lagu doortaayo. Dugsigii sare markaa ka soo baxay, waxyaabihii aan ku fiicnaa waxaa ka mid ahaa maadooyinka shareecada, xagga daraasaadka islaamka la xidhiidha.
Maasha Allah.
Taasun baanan sii xoojiyo oo markan dambena aan iyaduun kusii takhasusay.
Sharciguna meelaha ugu hawl badan weeyaan oo kiisas baa la qaadaya runtii.
Waa Meelaha ugu dhibta badan le weeyaan.
Meelaha sideeda wax ka bedel intaa diyaab.
Hadduu Alla nafta inoo daayo, intuu Ilaahayna waafajiyo.
Maxamed Jicsin, Jicsin halkan ay nagu soo martay oo sahaybeed malaa su-aal baa ku xasuustaa Jicsin.
Jicsin waa sahay, sidoo kalena qofka madigaana waa loo bixiyaa.
Jicsin.
Ha, labadaba sahaydana waa loo isticmaalaa.
Marka awow ahaa. Jicsin.
Awow Ahaa Jicsin. Isaga laftiisa magaciisu Maxamed buu ahaa, laakiin naanistiisaa Jicsin.
Jicsin ahayd.
Tiyuun baanan soo dhaxlay.
Waa hagaag. Maxamed Jicsin, barnaamijkan waa daawatay, macluumaadkiisa waa sax?
Barnaamijkan si fiican mana daawada.
Barnaamijkan marka wuxuu baahayay in sharcigu aynu marino, sharcigu su-aalaha loo kala eego, lakin waxaan sharcigu kala marin doonaa dee laba jeer dadweynaha ayna caawin doonaa.
Sax.
Laba jeerna mid laban ka saari doonaa hadii la idhahda su-aalahaasi adkaada.
Diyaar baan.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Maxamed. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Cilmi Boodhari waxa uu ku aasan yahay, Cilmi Boodhari waxa uu ku aasan yahay: ba, ta, Boorley, ja, Sinai, xa, Batalaale.
Bismillah.
Boodhari waad maqashay sabaa qisadiisa?
Si fiican sheekooyinkiisa.
Sheekooyinka
Batalaale.
Xa oo Batalaala.
Hadduu Alla nafta inoo daaya.
Dadweynihiyana laba turnaana waa inwaarsan yahay.
May, taasaan iskaga adkaysanana.
Xabadda Cilmi Boodhari waxa uu ku aasan yahay xa oo Batalaala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya Maxamed, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: haweeneyda marka ninkeedu dhinto waxay asayda sidaa, haweeneyda marka ninkeedu dhinto waxay asayda sidaa: ba, 4 bilood iyo 10 cisho, ta, 3 bilood iyo 10 cisho, ja, 2 bilood iyo 10 cisho, xa, bil iyo 10 cisho.
Cabsaaqow, malaha 50-50 baad nooga dhigi.
Waagaag, laba ayaan ka saari doonaa afarta jawaabood, laba ayaan isku soo hadhi doonaa: ba oo 4 bilood iyo 10 cishaa iyo xa oo bil iyo 10 cishaa.
Xa baynu ku adkaysan doonaa, Cabsaaqow.
Bil iyo 10 cisho.
Ha.
Marka haweeneydu sayda ay qaadee saygeedu uu dhinto, si ay murugada u muujiso.
4 bilood iyo 10 cisho ku adkaysan doonaa marka.
Ba oo 4 bilood iyo 10 cishaa.
4 bilood iyo 10 cisho. Ha.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ba baynu ku adkaysan doonaa.
Haweeneyda marka ninkeedu dhinto waxay asayda sidaa ba oo 4 bilood iyo 10 cishaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddex: malaga Ilaahay u wakiishay naarta ee furaheeda hayaa waa ba, Ridwaan, ta, Asraafiil, ja, Jabriil, xa, Maalik.
Waxaan ku adkaysan doonaa, hadduu Alla nafta inoo daayo, xa oo ah Maalik.
Xa oo Maaliga. Inaan laba ka saarniya dadweynihina waa inoo dhiman yahay.
Ay labaduba inoo harsanaadaan.
Xabaddaa waa hubtaa?
Ha, waynu ku adkaysan.
Malaga uu Ilaahay u wakiishay naarta ee furaheeda hayaa waa xa oo Maalika. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, Maxamed, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: geeraarka ay ku jirto ka nasiib ka nasaar waxa tiriyey, geeraarka ay ku jirto ka nasiib ka nasaar waxa tiriyey, gobayga ay ku jirto ka nasiib ka nasaar waxa tiriyey: ba, Hadraawi, ta, Timacadde, ja, Qaasim, xa, Xaaji Aadan Afqalooc?
Bismillaah, haddaynu jawaabtaas ku dayno, Cabsaaqo, waxay noqonaysaa taada Tima Cadde.
Ta oo abwaan Cabdillahi Suldaan Tima Caddaa.
Tima Cadda. Haa.
Weli dadweyne wayna harseyn inaan laba ka tulaan harseyn.
Labadaba iska haysan.
Labada iska haysan.
Haa.
Waad hubtaa markaa xabadda?
Haa, si Waan maqlay, haa.
Gobayga waad maqashay malaa? Goortu tiriyana malaa waxay ahaydba
Xilligii calanka Somaliland 19 baan filayaa, 60gii iyo 91kii labada kahayd ma kala saaraya, laakiin inay isaga ahayd baan garan.
Waa 1960kii.
Haa.
Ka nasiibka sareeyo siduu yaa balanaagna. Ka nasiib ka nasaar sareeyo manusqaamo. Geeraarka ay ku jirto ka nasiib ka nasaar waxaa tiriyey ta oo abwaan Tima Caddaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, shan kala barhkii baynu soo gaarnay. Madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariiste, waxa uu ku geeriyooday dalka. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariiste, waxa uu ku geeriyooday dalka: ba Etoobiya, ta Jabuuti, ja Somaliland, xa Koonfur Afrika.
Bismillaah, haddaynu su-aasha isku dayno, waxay noqonaysaa xa oo ah Koonfur Afrika.
Xa oo ah Koonfur Afrika.
Ha.
Weli dadweynihii waynu harsan yihiin.
Labadaba waan iska haysan.
Iska haysana. Madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariiste, waxa uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, lix baynu u dhaqaanay. Culay waxaa loo bixiyaa ninka. Culay waxaa loo bixiyaa ninka: ba madow, ta dheer, ja cas, xa gaaban.
Taa malaha dadweynaha inagu xaggaan.
Dadweynaha In laga helo qaar culay loo bixiyey.
Haa.
Waa hagaag, lix ayaan maranaa aniga iyo Maxamed Xasan. Waxaan doon waa hagaag, dadweynaha ayaynu markaasi u gudbi doonaa. Waxaan jecellaa inaad macawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: culay waxaa loo bixiyaa ninka ba madow, ta dheer, ja cas, xa gaaban. Imise qof ayaa le culay waxaa loo bixiyaa ba ninka madow? Imise qof ayaa le ta waxaa loo bixiyaa ninka dheer? Imise qof ayaa le ja waxaa loo bixiyaa ninka cas? Imise qof ayaa le xa waxaa loo bixiyaa ninka gaaban? Laakiin ilaa 30 qof waxay nagu yidhaahdeen waxaa loo bixiyaa ba oo ah ninka madow.
Laba ma kasii tuuri karana, Cabsaaqo?
Haa, waa fursado aynu haysanno si aan usii hubino laba mida.
Laba inoo sugi.
Waa hagaag, waxaan ka saari doonaa laba su-aalood si aan isaga sii hubinno. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah madow iyo xa oo ah gaaban.
Madowgeynu ku adkaysan doonaa, dadweynaha aynu ku raacnaa.
Dadweynaha ku raacnaa si aynu la sii hubino. Waa hagaag, culay waxaa loo bixiyaa ninka ba madow. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu Maxamed soo gaarnay. Toddoba. Su-aasha ereyga cantar waxaa loo adeegsadaa. Ereyga cantar waxaa loo adeegsadaa: ba ammaan, ta baryo, ja calaacal, xa kibir.
Xa baynu eegi doonaa oo ah kibir.
Xa oo ah kibir. Hal maroo dadweynaha inoo harsan malaynaya.
Waan iska haysanaa.
Iska haysanaa. Waa hagaag, ereyga cantar waxaa loo adeegsadaa xa oo kibira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed, sideed ayaynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad: suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii Cumar binu Khadaab waxa ay ahayd suuradda. Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii Cumar binu Khadaab waxa ay ahayd suuradda: ba Albaqmraan, xa ja Alcimraan, xa Alfaatixa.
Taa dadweynahaynu Cabdirasaaq oo balku eegayana jaaniskii noo hadhay.
Markiinu hadhay 8 baan marnaa. Waa hagaag, mar labaad ayaan annagoo aada idiga mahad celina sidii markii hore aada noo caawiseen ayaan iminkana jecella inaad na caawisaan. 8 ayaan marnaa, aada ugu fiirsada. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii Cumar binu Khadaab waxa ahayd suuradda Albaqra, Daaha, Alcimraan, Alfaatixa. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba suuratu Albaqra? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd suuratu Daaha? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd suuratu Cimraan? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd suuratu Faatixa? Aad baa mahadsantihin. Maxamed Jecsin, dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen suuratu Daaha.
Waynu ku raacnaa Cabdisaaqow dadka.
8 baynu maranaa, haddayna qaldaanna waa
Waa caadi, haddayna qaldaan ma fi mushkila.
Haddayna saxaanna aad bay mahadsan.
Aad bay mahadsan.
Waa hagaag. Suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo asxaabigii Cumar binu Khadaab waxay ahayd suuradda Daaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, 9 baynu soo gaadhnay, 9 ayaynu soo gaadhnay. Ereyga kiis waa af, ereyga kiis waa af, ereyga kiis waa af: ba Iiraani, ta Talyaani, ja Ingiriisi, xa Soomaali.
Cabdisaaqow, taa ja-daynu ku nasiibsannahayo, Ingiriisi.
Ja oo Ingiriisiya. Imise kiis baad qaadda horta intaad ku jirtay?
Xoogaa may badnayn, ilaa 6 meelaha gaadhay.
Ilaa 6 kiis. Markaa kiis Ingiriisi waa.
Ha.
Fursadiina way naga dhamaadeen, dadka dadweynihiina way naga dhamaadeen.
Caadi, taasaan ku adkaysanaa.
Markaa waa in xabadda maskaxdeenna maalna.
Ha.
Ereyga kiis waa af Ingiriisi. Meel xasaasiyanu soo gaadhna.
Taa
Ereyga kiis Waa af Ingiriisi.
waa af Ingiriisi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, su-aashani waa su-aashii 10aad, waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxayna odhanaysaa: Karakas waa caasimadda dalka. Karakas waa ereyga kii dalka. Ta Slovakia, ta Slovakia, ja Venezuela, xa Taiwan. Kiisku markuu adkaado maxkamadda shiq laysku noqdo.
Waad Waxaad u eegeysaa uun logic wixii macquula, laakiin tani waa su-aal aragti waynu eegi doonaa insha Allah.
Waa su-aal. Qaarna ambiil baa laga qaataabo.
Tan
Maxkamaddaa lagala baxa.
Slovakiina eegi doonaa, Cabdisaaq.
Ta oo ah Slovakia. Karakas waa caasimadda dalka kun oo shilinka Somaliland. Karakas waa caasimadda dalka Slovakia. Maxamed, ku adkaysanaysa? Meel aad u wanaagsan baa horta soo gaadhnay. Muhiimadduna waa inaynu inagaa soo gaadhno.
Waay, Tajikistan, Tajikistan baynu u bedelanaa baada.
Ta oo Slovakia ayaan ka nimaadnaa, ba oo Tajikistan aynu nimaadnaa. Karakas waa caasimadda dalka ba Tajikistan. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Ku adkaysanaysaa, Maxamed?
Ha.
Karakas waa caasimadda dalka ba Tajikistan.
Qalad ama sax, sax ama qalad, qalad ama sax. Karkaas waa caasimadda dalka Tajikistan. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, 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 qalad ku tahay. Aadaa lagu sacday Maxamed meel wanaagsan. Waa agaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Mukhtaar Cabdifataax Cali. Mukhtaar Cabdifataax Cali, aada lagu sacabiyo. Fataax Cali.
Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Mukhtaar Cabdiraxmaan Cali.
Wacalaykum asalaam Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay walaal.
Mukhtaar, waxaa tafaasiil iga saaran arday tahay, halka aad degan tahay iyo anigii daawadayaasha wasaa macluumaad.
Arday baan ahay. Waxaan deganahay Sheekh Mubaarak.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad Mukhtaar hore u daawatay kale?
Waan daawada haa.
Barnaamijka waa daawata?
Ismaal haa, waan la socdaa.
Barnaamijka gurigaad ku daawataa marka?
Haa, gurigaan.
Sidaad u aragtaa markaa macluumaadkiisa ala samax?
Barnaamijku deni aad buu fiican yahay. Waa loo baahan.
Marka caawa adigaa lagu daawanayaa xaafadii iyo meelo badan, dad badanoo Mukhtaar garanaya. Mukhtaar, waxaad aad u xasuusanaataa inay laba jeer oo kamida dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo kamidana haddiiba adkaadaan aan gaari doono. Jaraanjartaa dheer baynu mari doonaa. Maxamed Jecsin iyo aniguna ilaa 10 baan isla gaadhnay, walow dee su-aalaha halkii lagu dhamaystirayey 10-ka hore aan gaadhnay. Haddana waa kuu bilaabi doonaa. Bismi illah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee waxa uu dhalay, Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee waxa uu dhalay oo caruuruu lahaa: ba shan caruura, ta lix caruur ah, ja toddoba caruura, xa sideed caruura.
Nabi Maxamed naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee wuxuu dhalay toddoba carruur ah.
Toddoba caruura. Dadweynihii wayna harsan yihiin malaa inuu laba ka tuurnaana.
Nabi Maxamed waan ku adkaysanaya.
Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee ubadkii ugu dhalay waxay ahaayeen ja oo toddoba ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Mukhtaar, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: qindhicilku wuxuu galaa, qindhicilku wuxuu galaa ba cagaha, ta caloosha, ja timaha, xa cidiyaha.
Jawaabta su-aashani waa ja'da oo ah timaha.
Ja oo ah timaha. Weli dadweynihii inaan laba ka tuurnaan inoo harsay.
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo timaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qaaradda adduunka ugu dadka badani waa, qaaradda adduunka ugu dadka badani waa ba Australia, ta Africa, ja Aasiya, xa Yurub.
Su-aashaas waxaan u dhiibanayaa dadweynaha.
Dadweynaha. Waa agaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa aniga iyo Mukhtaar oo markii kowaad ee dabcan aan idii baahano, inagoo aad iga maamilna mararkii horena saad noo caawisaan. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: qaaradda adduunka ugu dadka badani waa ba Australia, ta Africa, ja Aasiya, xa Yurub. Imise qof ayaa leh qaaradda ugu dadka badani waa Australia? Imise qof ayaa leh waa ta qaaradda Africa? Imise qof ayaa leh waa ja qaaradda Aasiya? Imise qof ayaa leh waa xa qaaradda Yurub? Dib aan isugu soo noqono. Mukhtaar Cabdiraxmaan, waxay nagu yidhaahdeen waa qaaradda Aasiya wuxuudi, laakiin waa soo jeedin guddoomiyaha golo, waa adiga ku diidi karnaa, dari doono labaynu kasii reebi karnaa.
Ma dadweynaha waan ku qanacsanay waxay dhahdeen.
Ku raacaynaa.
Haa, waan ku raacnay.
Qaaradda adduunka ugu dadka badani waa ja o Aasiya ayay dadweynaha nagula sugan stuudiohu nagu yidhaahdeen. Annaga iyo Mukhtaarna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay.
Su'aasha afraad waxaynu odhanaysaa: shirkiga yar waxaa loo yaqaanaa, shirkiga yar waxaa loo yaqaanaa istuska, ba istuska, ja beenta, xa sinada.
Istuska.
Ta oo ah istuska, shirkul asqarki. Dadweynina waa ina harsan yihiinoo hal mari inuu laba ka tuurnaana waa ina harsan yihiin.
Waan ku adkaysanaya.
Shirkiga yar waxaa loo yaqaanaa istuska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaa waa riyaa adu cibaadaysanayna dadkii. Maansada loo yaqaano saarka, abwaankii soo shaac saaray ee horumariyey waxa uu ahaa. Maansada loo yaqaano saarka, abwaankii soo shaac saaray ee horumariyey waxa uu ahaa: ba Carays Ciise Kaarshe, ta Maxamed Gacal Xayow, ja Cabdalle Raage, xa Abshir Bacadle. Codkaada kor u qaadaya, Mukhtaar, go-aanka gaadh.
Waxaan ku ceshinayaa dadweynaha.
Dadweynaha ayaan mar kale dib ugu noqon doonaa si ay nooga caawiyaan, annagoo aad iga mahadcelina markii hore. Si su-aashuna waxay idin odhanaysaa: maansada loo yaqaano saarka, abwaankii soo shaac saaray ee horumariyey waxa uu ahaa: ba Carays Ciise Kaarshe, ta Maxamed Gacal Xayow, ja Cabdalle Raage, xa Abshir Bacadle. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Carays Ciise Kaarshe? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Maxamed Gacal Xayow? Imise qof ayaale ja waxa uu ahaa Cabdalle Raage? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Abshir Bacadle? Waa hagaagaad ba mahadsantihiin. Mukhtaar, dib aan isugu soo noqono. Shan ayaan maranaa. Saddex qof oo ka mid waxay nagu yidhaahdeen Cabdalle Raage. Ilaa 25 qof oo dadka studio noo sugan waxay nagu yidhahdeen Abshir Bacade ama Bacadle. Intooda faraha badan way aamuseen, laakiin xaasidnimo kama intay garanayeen bay dhaafteen. Saarkan baanay sarag.
Xa'dan ku raacdaa.
Xaada weli hal fursad baynu haysanaayo inaynu guddoomiyo awood guddoomiye adeegsanay inaynu sii kala reebno bal dadkaas ku dhow iyo inaynu ku raacnaba.
Waan ku raacnaa.
Waan ku raacana. Codka kor u qaad, Mukhtaar.
Waynu ku raacnaa.
Waynu ku raacana. Hadday dadkaasi ina qaldaanba qolkaynu kusoo xidhanaayo waan la xisaabtanaa mise waa iska sii dayna?
Ma cafis.
Cafis bay naga haystaa.
Haa.
Haddayna saxaana Aad bay baasay.
Haddayna saxaan.
Waa hagaag. Maansada loo yaqaano saarka, abwaankii soo shaac saaray ee horumariyey waxa uu ahaa ayay nagu yidhaahdeen ilaa 25 qof oo ishtuda nala fadhiyaa xa Abshir Bacade. Annaga iyo Mukhtaarna waanu ku raacnay, ku raacnaa.
Ha.
Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay, Carays Ciise Kaarshe. Haddii waa hagaag, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha ugu dambeeya barnaamijkan maanta nagala qeyb geli doona. Waxau noqon doonaa Mustafe Faarax Axmed. Mustafe ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mustafe Faarax Axmed.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Ugu dhow, Cabdi.
Mustafa Yare, waxaa tafaasiil iga saaran arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha inta warbixin adoo codka kor u qaadaya.
Waxaan deganahay xaafadda Xeraawur. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Shamsudiin Secondary School.
Barnaamijkaad hore u daawatiyeen kale?
Horaan u daawaday.
Codka kor u qaad.
Horaan ina daawaday barnaamijkan.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doono.
Waay.
Waana kuga bilaabi doonaa. Bismillaah, muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koobaad, su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ereyga foore waxaa loo adeegsadaa, ereyga foore waxaa loo adeegsadaa: ba ugaadha, ta dabaysha, ja xoolaha, xa xidigiska.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta waa taada oo dabaysha.
Ta oo dabaysha. Dadweynihina laba ka turnaamay noo harsan tahay.
Taada sangiya.
Ta oo dabaysha. Wargeyska fooraba jiray markaa waan maqlay. Ereyga foore waxaa loo adeegsadaa, ereyga foore waxaa loo adeegsadaa ta oo dabaysha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: bisha sideedaad ee sanadka islaamka waxaa loo yaqaanaa, bisha sideedaad ee sanadka islaamka waxaa loo yaqaanaa: ba Rajab, ta Shuwaal, ja
Xa'doo shabcaan.
Xa oo shabcaana. Ku adkaysanaysaa? Bisha sideedaad ee sanadka islaamka waxaa loo yaqaanaa xa oo shabcaana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad: qiyaamaha waxa ugu horeeya ee addoon kasta la xisaabinayaa waa, qiyaamaha waxa ugu horeeya addoon kasta la xisaabinayaa waa: ba soonka, ta sekada, ja salaada, xa xajka.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta waa jaada oo salaada.
Ja oo salaada. Weli dadweynihii iyana laba ka tuurnaan inu harsan yihin.
Jaadaas ku adkaysta.
Ja oo salaada waad ku adkaysanaysaa? Qiyaamaha waxaa ugu horeeya addoon kasta la xisaabinayaa waa ja oo salaada ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: ereyga jamac asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa, ereyga jamac asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa: ba wadar, ta badan, ja idil, xa intaba.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta waa ba oo wadara.
Ba oo Wadara.
wadar.
Ereyga jamac asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba oo wadara. Dadweynuhu inay nacaawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaano waa fursada aynoo harsan.
Dadweynaha.
Dadweynaha ayaanu dhiibi doonaa. Waxa aan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Mustafe. Waxaanu maraynaa afar, waa markii koowaadeen idiin baahano. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: ereyga jamac asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahay waa: ba wadar, ta badan, ja idil, xa intaba. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye wadar? Imise qof ayaa le waa ta oo waa badan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan idil? Imise qof ayaa le waa xa oo waa intaba? 8 qof oo kamid waxay nagu dhahen waa wadar, 7 qof oo kamid waxay nagu dhahdeen badan, 6 qof oo kamid waxay nagu dhahdeen idil, ilaa 35 qofna waxay nagu dhahdeen waa intaba. Go-aanka waa soo jeedin iyaga waxooda.
Ba oo wadar ay.
Ba oo wadara. Go-aankooda waan ku diidnaa intaba. Ilaa 25 qof baa inagu yidhi. Markii dhaweydna horta wayna qaldeen dadku. Mustafe.
Wadartayo.
Wadar ayaan eegnaa. Ereyga jamac asalkiisu waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa ba oo wadara ayaan dooranay. Dadweynuhuna intabay nagu yidhaahdeen.
Waan ka diidnay annaga iyo Mustafa. Wadar ayaan tagnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Wadar waa ku sax, laakiin intaba ayay sax ku ahayd. Mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa hadda soo gaadhay waktigii aan su-aasha weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan aan idigu soo weydiin doono guryihiina, meeradihiina, goobaha shaqada iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, aan idiin soo gudbino weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiintan weydiintii barnaamijkan ka horreysay ee aan idinsoo weydiinay waxay ahayd, barnaamijkan kii ka horreeyay waxaan idinsoo weydiinay weydiintii ahayd: asxaabigii Salmaan Al-Faarisi rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka wariyey ba 30 xadiis, ta 40 xadiis, ja 50 xadiis, xa 60 xadiis. Waxa ay warcelinta saxdii ahayd inuu ka soo wariyey asxaabigaasi Salmaan Al-Faarisi ilaa 60 xadiis oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kasoo wariyey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelinta saxda ah soo sameeyey. Guulaystahaasi barnaamijka xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa haddii alla idhaha. Hase yeeshee imika waxaa u diyaar garowdaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan barnaamijkan caawa. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan caawa waxay idin odhanaysaa: afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey. Afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey: ba Ismaaciil Mire, ta Salaan Carrabey, ja Sayid Maxamed, xa Cabdi Gahayr. Mar kale aan idgu celiyo: afku wuxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, ba ta Salaan Carrabey, ja Sayid Maxamed, xa Cabdigahayr. Warcelinta saxda ah waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Waxaa iyadana dabcan aan idin xasuusinaya in barnaamijka online-ka ee Kasmaal su-aalaha ay dadku kaga soo jawaabaan sida tooskaa ee markaasi online-ka ah uu ku guulaystay in uu markaasi ugu dhibcaha ugu sarreeyo uu qaato ninka la yidhaahdo Sheekh Ismaaciil Xasan oo gaadhay ilaa markaasi 650 dhibcood. Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil Xasan dabcan waa lala soo hadli doonaa. Waxaanu ku guulaystay 4G ayaa la guddoonsiin doonaa haddii ala yidhaaho. Waxaanaad markaasi qaab online su-aalahaasi kaga soo jawaabi doontaa adoo Kasmaal ku geli doona, kadibna su-aalaha dhibcaha ku qori doona, kadibna dabcan dhibcaha sida saxda u sarreeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee qeyb ka ah caawiyayaasha iyo dadka ay caawinayaan. Haddii aan la yidhaahdo intay barnaamijka kan oo kale isugu iman doono isla xilligan oo kale, marka laga reebo maalinimada Khamiista habeenka Jimco uu soo gelaya iyo maalinimada Jimcaha habeenka Sabtida ay soo gelayso, labadaasiba waqtiga kan uu bixi doono barnaamij aynu doonina aad in uga wada qeyb qaadano ah taakulaynta sidii dib xoolo loogu ururin lahaa ama ceelo loogu qodi lahaa ama beero loogu samayn lahaa, loogana gaashaaman lahaa abaaraha soo noqnoqdo. Culimadu halka stuudio aad si toos oo iman doonto oo tviyada ka wada bixi doona. Barnaamijkuse waxa uu soo geli doonaa 8da fiidnimo ilaa 9ka warka inta ka horeysa ayuu socon doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa khiyaarta magacyada xagga dambe kasoo bixi doona. Aad baa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.